Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiina meel walba aad joogtaan iyo goor walba iyo xilli walba ku tawacan wanaagsan. Waan anigoo Mustafa Maxamed Cali ah. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan kaga hadlo isla markaasina waxaa loo faquuqay dadkan Soomaaliyeed ee doonta saaran, isla markaasina fatahaadda iyo dhibaatada dul taagan tahay aanan laga qaadaynin. Waa dadka Hirshabeelle, gaar ahaan kuwa reer Jowhar iyo sidoo kale Beledweyne, gudahanba Hirshabeelle. Fatahaadii ayaa kusoo laalaabatay dhowr jeer, isla markaasina saameyn ku yeelay dadka iyo duunyadaba iyo deegaanka bii'adaba intaba. Waxaa shalay gaaray ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble iyo wafdiga hogaaminayay. Wuu soo arkay Jowhar waxa ka jira iyo deegaanada ku xeeraysan, fatahaadaasi iyo dhibaatadaasi saameynta ee ku yeelatay bulshada ku nool halkaasi. Horey wuxuu ugu yiri madaxweynihii hore ee Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare xilliguu haayay iyo mashaariicda iyo dhaqaalihii fatahaad markay ka dhacdana lacagtii maxaa laga yiri? Waa arrin muhiima in la isweydiiyo, maadaama ay tahay dadkaasi dad aan helin nidaam dowladnimo ee baahidooda daboosho. Arrintaasi ayaan rabaa inay falanqeeyo. Hadday tahay markii kugu horreysay aada dul imaado page-kani, calaamada guduudan hortaa subscribe-ka noo taaba, gambaleelka furo si aan macaamiil joogto u noqono, halkaan aan ka wada xiriirno. Waa anigoo saaxiibkii Mustafa Maxamed Cali, Doobiye Media ay nagala socotaan. Asxaabtaada usii share garee, fikirkaadana commentiga noogu soo reeb. Mahadsanid. Aanu gudagalno. Jowhar fatahaad ayaa ka dhacday, webigii Shabeelle ayaa fatahay, isla markaasna deegaano hoos tago degmada Jowhar dadkii ku dhaqnaay ayaa halkaasi ka barabaxay, isla markaasina helay xaalad bini'aadanimo tii ugu dareed, maadaama ku fatahay webigii beereed ay tacbanayeen iyo deegaankooda noloshooda aada u liidato. Webigii fatahay kala hore Beledweyne ayuu ka fatahay, saameyn ayuu ku yeeshay dhibaato fara badan oo hanti iyo weliba sidoo kalena deegaankii oo dhibaatoobay ayay ahayd. Gurmad ayaa loo sameeyey. Haddaba Beledweyne Hirshabeelle maamulkeeda marka la fiiriyo waa maamul ka liita maamulada kale, haddii ahla dhanka amniga, caafimaadka, waxbarashada, adeegyada aasaasiga dhammaan ee loo baahan yahay. Shalay waxaa gaaray Maxamed Xuseen Rooble iyo wafdi uu horkacayo, isla markaasina u kuurgalayay dhibaatada fatahaadda webiga ka jirto. Balse aan yara dhegeysano Rooble iyo markuu gaaray fatahaadda waxyaabaha uu arkay iyo sida uu hadlay.
Ahayd mid aan ugu kuurgalayo xaaladihii ka dambeeyey markay da'een roobabkii iyo fatahaadihii oo ay dhib culus ugu geysteen magaaladan Jowhar gaar ahaan iyo guud ahaanba degmooyinka ku teedsan Hirshabeelle. Runtii maanta waxaan indhahayga ku soo arkay waa wax aad u dhib badan. Waxaan arkay in magaalada Jowhar nawaaxigeedoo dhan ay biyo fadhiyaan, ayna yar tahay jid ka baxa magaalada Jowhar oo aado jiha ka mid ah jihooyinkeeda. Runtii fatahaadahaasi waxay dhaawac u geysteen dad masaakiin ah oo deggan tuulooyinka uu maro webiga Shabeelle ee Hirshabeelle. Runtii barakacyaashaas maanta gacan ayay nooga baahan yihiin, hadday ahaan lahayd mid degaameyn, hadday ahaan lahayd mid raashiin iyo hadday ahaan lahayd mid caafimaadba. Waa fatahaad soo noqnoqoto fatahaadahan aan maanta indhahayga ku soo arkay. Insha Allah xukuumaddeeda wakhtigu u haray waxaan xoogga saari doonaa.
Rooble, ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta, xukuumaddiisa inay xoogga saari doonto sidii wax uu qaban lahaa fatahaadaasi soo laabatay iyo dhibaatada iyo xaqiiqda ka jirta. Waa muhiim, waana mahadsan yahay. Balse horey markii fatahaadda Beledweyne ka dhacday waxaa jirto in gurmad loo sameeyey, lacago fara badan ay imaaday Hirshabeelle, isla markaasina markii ay fatahaadaasi lacagihii sidii lagu maray lahaa xukuumaddii jirtay iyo madaxtooyada madaxweynihii waqti hadda ka dhamaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo qaabkay ula macaamileen iyo sidii ay gacantooda u gaarsiday iyo waxaa ka hadlayo madaxweynihii hore Hirshabeelle Waare.
Loo tuso shacabka inuusan Hirshabeelle maamul Uusan ka jirin ama maamulkiisu uu maamul xun yahay. Waxaa la yidhi lacagtii oo markii bacda qayladii la qayliyey kadib, 1,500,000, 600 oo ka timid Jabuuti iyo 500 oo ka timid dowladda, waxaa la yidhi ganacsata ku wareeji. In shicibka la tuso maamulka
Hirshabeelle lama aamini karo.
Lama aamini karo.
Wuxuu dhahay lacagihii yaraay imaaday fatahaad lagu maareeyo la rabay, waxaa lagu xujeeyey ama shacabka la rabay in laga bixiyo sawir qaldan, la tusiyo ganacsato ku wareeji si maamulka loo dhaho maamul wax lagu aamini karin waaye. Hay'adihii wax bixiyayna waxaa laga rabaa xisaab xir. Ganacsatada iyo madax iyo ayaga laba bay kala yihiin, curyaaminay noqotay. Haddaba sidoo kale intaas miyay ahaayeen? Haddaba waara mar kale qaabka iyo mashaariicda kale ee looga hor istaagay Hirshabelle, bal yar daawo.
Saas Hirshabeelle ay u dhiig baxayso mashruuc 250 milyan, waxaa ugu weyn mashruuca jidka Jowhar. Mashruuca jidka Jowhar markii dambe nimankii oo muxuu ahay shaqaalihii ka shaqaynayay iyo Turkidii iyo Qadariintii maalgelinayay ay markii dambe intay aad uga xumaadeen ay aniga ii sheegeen, layidhi, "Niyow, intaad meeshaan joogto jidkan lama samaynayo."
Maamul sidaasi loo curyaamiye, isla markaasina lacagihii loogu talagalay fatahaadda iyo marka hore in lagu xakameeyo webigaasi ilaa 10-ka milyan meel ay ka baxdan aan la ogeyn, mar kale kusoo laabatay. Hadda waqti yar iyo culeysyo badan iyo howlo badan horyaala, xukuumad ma dabooleysaa baahidaas? Waa maya. Haddaba walaalow, haddii uu kusoo gaaro muuqaalkani, fadlan sii share garee si dadkaasi loogu gurmado, maxaa yeele way dhammaadeen dadkaasi oo mar walba caqabadaha culeyskaasi haysto looga bixi lahaa Hirshabelle. Waa in loo istaagaa dowladdii dana ee lahayd ee caqabadaha culeyskaasi u saar. Intaasi ayaan kusoo gabagabeynaa. Haddii gadaal nooga soo bir, subscribe-ka noo tago, gambaleelka furo, asxaabtaada usii share garee, fikirkaadana commentiga.